Marka geedkaana waa geed aad iyo aad iyo aad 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 u manaafacaad badan. Waa geed aad iyo aad u manaafacaad badan. Waa geed aad iyo aad u manaafacaad badan oo dhaqaatiir geedkan waxaa la qoray. Warkuu iga kala go'ay, war socday buu ahaa, waxbaa iga dhexgalay oo iga kala go'ay. Marka kusoo dhawaada geedka kan, manaafacaadkiisa kusoo dhawaada. Waxaa la yidhaahdaa sunflower baa la yidhaahdaa. Sunflowerku waa geed aada u manaafacaad badan oo dhaqaatiirtu ay wax badan ka qoreen. Sunflowerku waa geed ay dhaqaatiirtu wax badan ay ka qoreen. Waxaa la qoray, hadda qoraalkan aan hayo, waxaa la qoray 2003gii baa la qoray. Geedka kan waxa weeyaan wuxuu u roon yahay cholesterolka, wuxuu u roon yahay oo ka hortagaa kansarka ee qaadistiisa yareeya. Micnaha Ilaahay baa celin kara, laakiin cudurro badan ayuu maaragtay chance-ka aad ku qaadi lahayd baa yaraanhaya, maadaama jirkaagu helahaya nafaqada u baahnaa oo dhan oo difaaca jirkaagu fiicnaanahayo. Geedka kan waxa weeyaan cholesterolka ayuu u roon yahay. Gaaladu waxay yidhaahdeen, waxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaaye, power of, waxaa la yidhaahdaa power house of energy baa la yidhahdaa. Power house of energy sababta loogu bixiyey waa manaafacaadka ku dhex jira. Maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey waxaa ku jira wax kasta oo jirka u baahnaa oo jirkaaga difaac u noqon lahaa. Kiniinada aanu kasoo gadanayno, counterada kasoo gadanayno, kuwa dhaqaatiirtu inoo qorayaan oo dhan waxaynu ka helaynaa haddaanu ku dadaalno. Waxaan ka helaynaa seedska dukaamada yaalla, qudaarta, fruitka, waxaasoo dhan baan ka helaynaa. Maadaama aan anagu waddankeennii markaanu joognay waxaan oo dhan waxaan uga kaaftoomayno anaan u baahnayn. Hadba meeshaad joogta wixii maaragta kaa anfacaya inaad isticmaashid weeye. Meesheenni markaan joognay uma anaan baahnayn. Waxaan helaynay caano fresh, waxaan helaynay hilib fresh, waxaan helaynay hawo fresh, waxaan helaynay subagii oo fresh, waxaan helaynay baridii idahu laisku daweynayo, waxaan helaynay malabkii oo laftiisa organic oo markaa dadku ay maaragtay soo waxeeyeen, soo liseen. Marka waxa weeyaan waxaas oo dhan hadda waxaan uga maarmaynaa, maadaama aan wadamadan joogno, waxaan uga maarmi karnaa waa inaanu isticmaallo fruitka, seedska, vegetableka, waxaas oo dhan inaynu isticmaallo weeye, si aynu jirkeenu difaac fiican u helo. Marka waxa weeyaan wixii oo dhan waxaan ka heli karnaa waxyaabahan haddaynu fahno. Gaaladu way fahansan tahay, snack bay ka dhigtaan intay dhowr kala gedisan isku soo dartaan, sida walnutka oo kale, sida muxuu ahaa, sida pumpkin seedska oo kale, sida grapefruitka, dry grapefruitka oo kale. Waxaasoo dhan ba inta isku soo darsataan bay snack ka dhigtaan cuntada kabacdi ama waqtiga ay firaaqa helaan guriga ku nasanayaan ayay aad u cunaan. Way cunaan, aad bay u cunaan, nutskay cunaan. Muxuu ahaa, waxa weeyaan marka sababta geedka kan ugu roon yahay brainka, ugu roon yahay cholesterolka, ugu roon yahay dhiigkarka, ugu roon yahay sonkorta, ugu roon yahay waxaasoo dhan, wuxuu ugu roon yahay waxa weeyaan macdanta ku jirta oo jirkeenna difaac siinaysa. Jirkaagu markuu difaac ku filan leeyahay, really uma aad baahanid inaad dhakhtar kor taagnaato. Inaad dhakhtar kor taagnaato uma baahnid. Cudurradaadu way yaraanayaan, caajiskaagu wuu yaraanaya, energy badan baad helaysaa. Waa waxa geedkan loo yiri power house of energy loo yiri. Marka waxa weeyaan ka faa'iidaysta geedka kan, waa geed aad iyo aad u faa'iido badan, kana faa'iidaysta. Keligiis keliyana ha isku koobinin ee waxaad soo gadataan seedska oo kala nooc nooca baa jira oo aad isku soo darsanaysaan. Marka waxa weeyaan ka faa'iidaysta geedka kan. Aad waxaa ku jira sababta uu intaasoo dhan daawo uga yahay, oo cholesterol daawo uga yahay, oo brain daawo uga yahay, oo energy kuu siinayo. Maxaa keenaya? Wax allaale wixii dhaqaatiirtu inoo qorayeen ama aan counterka kasoo gadanaynay oo ahaa phosphorka, oo phosphorka maskaxda u wanaagsan, oo haddii la kusoo magolay magnesiumka, oo ironka, oo zinciga, intiiba geedkan waa ku dhan yihiin. Zincigii baa ku jira, oo phosphorkii baa ku jira, oo copperkii baa ku jira, oo calciumkii baa ku jira, oo haddii la kusoo wax ka maqan oo macdinta jirkeena u baahan yahay ma jirto. Marka intaasoo dhan markaad hesho, uma baahanid inaad dhakhtar ku taagnaato. So anigu runtii maadaama aan guriga iska fadhiyo, waan search gareeyaa, waxbaan search gareeyaa. Qof walba waxbuu ku fiican yahay. Aad baan wax u search gareeyaa, waxyaabaha dhaqaatiirta ka qoreen baan wax walba eegaa. Marka waxa weeyaan naftiina waxaa leeyahay, naftaada ama ha lagu hayo ama hay hayso. Naftiina hay haysto oo naftiina ka warqaba, ka warqaba. Ha iska soconin oo shaqada ha iska aadinin oo ha iska soo marraa seexanina, marraa soo toosina. Mar kastaba waxaad ka warhaysaa waxaad cunaysa waxay yihiin, maxaa manaafacaada oo kuugu jira, jirkaaga muxuu gelinayaa. Marka markastood sii weynaatana, really waxaad u baahan tahay inaad is boost garayso, ood iska warqabto, oo aad wixii aad horood isticmaali jirtay wax ka bedesho, oo aad wax cusub raadiso, oo wax nafaqale aad markasta isugu roonaato.
Aad iyo aad bay muhiim u tahay arrintaasi. Marka waxaan idinkula talinahayaa, hamoogaanina, hamoogaanina geedka kan oo fiira yeesha, faa'iidaysta, anna ii faa'iideeya oo follow gareeya, oo wixii aan soo geliyo manaafacaad leh waad arkaysaan. Haddii aad follow garaysaan, anigana maaragtay waxtar bay idiin tahay, idinka laftiina waxtar bay idiin tahay. Aanu kala faa'iidaysano insha Allah. La socda oo maaragtay haddaad followga taabato, subscription aad ii tahay, aad waxa weeyaan waad helaysaa wixii aan soo geliyo. Marka sidaasaan isku helmin karaa insha Allah. Waa inaad maaragtay aad idinkuna ihelbisaan, aan isu wada faa'iideyno insha Allah. Ilaahay idankiisa. Salaamu calaykum, khayr baan idinkaga rajaynahayaa. Ilaahay idankiina waxaan idinkaga baryaa, anigu waan duceeyaa. Ilaahay waxaan idinkaga baryahayaa qof kasta oo fiirsadaa meeshuu ka fakarahaya, meeshuu ka tawalaya, Alla inuu ka tiiriyo. Meel alla meeshaad ka dhibaataysan tihiin Ilaahay ha idinka dhibtiro. Ilaahay meel alla meeshaad ka dhibaataysan tihiin ha idinka dhibtiro. Ilaahay ha idinka dhibtiro oo ha naga dhibtiro, oo Ilaahay weynaa oo waaxidka aakhiriya adduunkaba Ilaahay ha noogu naxariisto. Aan isu soo ducayno. Salaamu calaykum, khayr baan idin rajaynayaa insha Allah.